Haddaba markuun waliba ku hadalaanaha qiibta lamaa kalimaden haddii Ilaahay ogolaado. Haddaba maalmoogun haange acmaalo la suubiyaaw ini laku faa'iidaysada lafadaaw may kumide badanyiina qiib kumida mayla raayusa yaka hijiyaana. Haddaba wa min alacmaali waliba kumid ee allatii acmaalaso yustaxabu lilmuslimi qofka muslimka ee lan sunaayaw an yaxrisa iniisu ka dadaal calayha korshe wayuktira badiyo minhaa heje us eedan badii laku fadaaw haan hadareeran. Kow, ini horta qofkan ku faa'iidaysada biloogan haange adaa'u manaasik alxaji waalcumra, cumradii iyo xajkii acmaaliyo gudashadiyo lanki Ilaahay subxaanahu wa tacaala an suurta geliya istidaaca sii ini uusan ku faa'iidaysada ayaamogan haan eh ee xajkii acmaaliis, xaj waajib ahaado, xaj sunno ahaado, ama cumro waajib ahaato, cumro sunno ahaato, ini uusan ku faa'iidaysado wuu ama ayaamogan haan eh Ilaahay beedshe ini uusan baho ha ku faa'iidaysado acmaalaha ka sameeya iyo walla meelinlanku baahanyi waay. Lama asiyaamu, soon ini la sameeya ayaamogan haan eh oo 10-kan maalmood, gaar ahaan sagaalka maalmood, lankiiba xaajo an hayna ini uusan sooma ya sunno eh. Waliba soon kasta ha guda galeehin acmaali wanaagsanay ayaamogan la suubi fadligii ha ka orori ha gale. Axaadiis gaar ahaan ha ka orortii tilmaama soo jarta nabiga calayhi salaatu wasalaam ini soomo jaray ama suuba oo soonna fari, laakiin axaadiista say mayla raayso culimmada qaar asaaniidiya may ka sheegayaan dacfi, qaar kumidena ha dhawaayayaan. Si kasta haato, haddii axaadiista si kaleedo tilmaamase daciifu dheer hata, waliba kumidaya soonka alcamalu saalix fiiha, camalkii wanaagsan oo dhatisa sameeya kumid ata. Lankiinba Ilaahay awoodan sii fursadan sii ini maalinta koowaad laku bilaabo ilaa sagaalaadka laku deerow soon unku faa'iidaysada camal wanaagsan la sameeya waa kumid ata. Sedumay kumid ahaa asalaatu, qofka inuusa salaado badiyo waajibaadka Ilaahay subxaanahu watacaala saaray faraa'idii haayan USA salaada gudada shantii salaadood haayan amasan haayna salaadooyinka sunnada ahaayan inuusa ku faa'iidaysado. Afar wali waaha altakbiiru waltaxmiidu waltahliilu waaldikru, inuusa qofkun ku faa'iidaysado atakbiiru, takbiir inuusa sameeyo Ilaahay subxaanahu watacaala usu weynaya. Takbiirta la qaado sida ninkooy doonto bacdu salafi sameeyey jareenaha takbiir in lanku faa'iidaysado lafadee. Takbiirta carafada la sameeyo bilo bilaawsha awlisha laku bilaawo ilaa ayaamu tashriiq maalintanka demba asarsha laku deeraw takbiira la sharciyey. Takbiirtiyana lama qiibado inshalbahaasa biluntan eh sidii dhanba takbiir oo mutlaq eh iyo takbiir oo muqayad eh, lamadaasi anshalbahaasa. Takbiirta oo mutlaqa eh waliba mayla raayso bilaawadaas ehe maalinta bilo aan rifa koow eta bilaawadaas laku bilaawo maalintii koow eta ilaa laku deerow salaada ciideed laku tukudow takbiirta mutlaq ah walwade ilaa salaada ciideed laku tukudow mutlaq way. Maalinta aan rifada ee sagaaladka waa ka baryaw salaad subax laku bilaawo ilaa laku deerow maalinta 13aad asarsheena takbiir muqayad ee la ere salaada gadaalshee ka hirinta taas. Tano salaada gadaalshee ka hirin mayba ku bilaawadaas ehe maalinta aan rifa salaad subax la tukudi laku bilaawo ilaa laku deerow mayla raayose ee maalinta 13aad ayaamu tashriiqinka dambayta asarshe inta laku deerow muqayada la raahin salaad kasta la tukudo mayla raay gadaalshee sunna haato ama farad haato takbiirtasay may ku tabow. Ama takbiirta mutlaqa ee may buahaha bila aan rifagee koow eta laku bilaawo takbiirta ilaa laku deerow mayla raayose ee maalinta oo salaada iideed laku tukudow mutlaqu. Maalinta Carafa ilaa iida laku tukudow markan ma iska darsamayhe qiib mutlaqa iyo qiib muqayad ee iska darsamaayaan. Haddaba takbiirtasay iniisu qofka badiyo lan baahanyi. Takbiirtana mayla raayose intiiba saxaabada ku sugnaatay sax lan haaya siiqadii wali waaha afar siiqi ankas hoog badan anka saxiisan. Kow, siiqada koowaad waliba waaha iniisu qofka ero Allahu akbaru, Allahu akbaru, Allahu akbaru saddex jeer lamana ha aroortay. Laa ilaaha ila Allahu wallahu akbaru, Allahu akbaru walilaahi alxamdu ini USA era sugnaati. Siiqada lamaadna wali waaha Allahu akbaru, Allahu akbaru, Allahu akbaru walilaahi alxamdu, Allahu akbaru waajal, Allahu akbaru calaa maa hadaana ini USA era. Siiqada saddexaad waliba waa Allahu akbaru, Allahu akbaru, Allahu akbaru kabiira ini USA era. Siiqada afaraad waliba waa Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kathiira wa subxaana Allahi bukratan wa asiilan ini USA ero. Siiqooyinkaasi afarta ewa aan ka saxiisan walintaasi ha ku heri may waa ahaa wal saxiix lanhaaya male markun may lafadayha ini USA takbiirtasay ku faa'iidaysada. Iyo wataxmiidi Ilaahay mahadnajay oo alxamdu lilaahi USA ero ka nagnaga. Iyo watahliili tawxiid laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin USA ka nagnaga. Iyo wadikru dikri haddee may la raayahan ilaa sheegani dikri lay haayana dikriga Ilaahay intaasay ku badan yaha eeda an badan yaha. Subxaana Allahi walxamdu lilahi ini USA era, subxaana Allahi Bixamdihi subxaana alcadiim isu era, ama subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah allahu akbar isu era, dikriga badan yihi inuu isu badi waay. Saas daraadiya alimaam Albukhaari raxmatullahi tacala aleyh mayba liyaha: kaana ibnu Cumara, Cabdillahi ibnu Cumar wali haaye, iyo wa Abu Hurayrata radia allahu canhuma, iyo Abu Hurayraba, yakhrujaani hano bahaayan ahaayan. Inteen bahaayan he? Ila suuqi, suuqi hijeen baha jareenaha, fi ayaami alcashri, 10-ka maalmood oo hora oo bilaan rifi baha jareen. May sameeyayan? Takbiirsadayan. Takbiirta hadduna sheegan ya qaadayan, dadkina takbiirsadayan yoona bitakbiirihima, Cumar iyo Abu Hurayra takbiirtiyo la takbiirsadayan. Wakadalika Cumar, Cumar naftiisaasahay takbiirtasa qaada jaray. Marka maalmoogasay may lifaday marka takbiirtasay iyo taxmiidka iyo tawxiidka iyo eedlanka dadaalo oo laku faa'iidaysado lambaahanyi. Aranta shanaadoo lambaahanyi may waaha asadaqatu, qofka inuusa sadaqa basado, dadka masaakiinta ee danyarta ee USA ku warqabo walbasado sadaqadii may la raayose ee qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala walsi inuusa walku basado. Waliba may la raayose kumid ah mitan lihaadna qiraa'atu lqur'aani, Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka inuusa akhriyo ka dadaala, Qur'aanka inuusa akhriisantiis eedan ka dadaala yalunku baahanyi. Hordhaan waliguusa akhri jari ku badan usuna sii akhriya, maadaama camalkii la sameeyey eedlan amaani maalmoogan dhatiyo. Walistikfaar, inuusa istikfaarti dembi dhaafta Ilaahay weydiisado. Watawba asaadiqa, towba dhab e iniusa la kooya. Birul waalidayn, inuusa baar waalidiintiisa baarafal yado hordhaan baarafalka lan baahanay haddana sii lama raaba maaso ku faa'iidaysada. Wasilatu larxaami walaqaaribi, qaraabooyinka iyo dadka riximka eena la hariiri. Wa ifshaau salaam, salaanta inti la faafiyo dadka muslimiinta dhatiyo laka faafi. Walislaax bayna annaasi, dadka mayla raayso ee ini dhatiyo walaagi oo dhex yaalo cugdad ee walaagasay ini laku maslaxaaya hordhaanbiyeedo lan baahanay haddana fadlisha eedan dheeri. Walamru bilmacruufi wannahyu cani lmunkari, macruufka iyo kheyrka dadka in badan lan sheega, fursadan ku faa'iidaysada la era, munkarkana la inkiro, laku hadlo walaaga Ilaahay sharciya in ogolayn, maadaama maalin iid iida iyo walaagasay diyaargarowsho dadka ka jaraan wali wanaagee dadka mayla raayso lan sheega waay. Iyo walixsaanu ila aljiiraani, dadka deriska ee mayla raayso ee lan ixsaan falo. Wa ikraamu dayfi, dadka martiida ee hakiinkooyan hortaba fay lahaytay haddana mayla raayso ee ini ku dadaala arramoogas. Wagayru dalika min alcibaadaati, wantaasay iyo wali qeyrsho eh cibaadada eedan badanta, farac badanta, qofba wali Ilaahay waafajiyo uusa suurtagalan nagata ini us unku faa'iidaysadee lan baahanyi. May weelayha salafu saalix ridwaanullaahi tacaala calayhim maalmoogan eeda an weynay jira. Saas daraadiye waliba erahin Abu Cuthmaan Nahdi lankila eri jaray: kaanuu salaf may haayana eray yucadimuuna haano wiinayaayan thalaatha casharaatin, sedde tumnaad wiinay jaran eri. Sedde tumnaad salafka eeda an wiinay jaran eri. Heye alcashra alakhiira, tumanka dembe oo min Ramadaana kumid ee salafka eeda an wiinay jaran, wiinay jaran. Maylaka jeedaya cibaadada badiy jareena, ku faa'iidaysada jareena, fursad oo qaali an araga jaran, lakuyaaba tantiidiya iniyo handeerna reedna ku faa'iidaysada jarangu. Iyo walcashra alawala, tumanka hor oo min Dilxijati, bila aan rifo kumid eh, iyo walcashra alawala, tumanka hor oo min almuxarami kumid eh, eedan ku faa'iidaysada jaran ari salafka, kama fi ladaa'if almacaarifi sida ka sugan. Haddaba markan salafka saasaan qiimay jareena, weliba liinbaahanya ini oo la saas lan qiimayo, lanku faa'iidaysado 10-kun maalamood lakuyaaba hadda kudub hakiin marna cumriga maba andeerna tantiidiya iyo lakuyaaba. Marka qofka muslimka ena mar walbaba fursadii USA hamarta cibaadada ee maadaama Ilaahay hejay USA ansocdo ini USA ku faa'iidaysado madidaas madaasay wali rooga wali may dharaa inti adan roogda may dharaayo fursadaasay qaaliga ah yaakinka hortaaliya adlata walay tabi tabeen wali dambeena deerasa mooshiidii ada, laakiin may dhataa wali madaasay roogo. Ma madaa faata walmu'ammalu ghaybun walaka saacatu alatii anta fiiha, waa eri shaacirko. Warkan wali hore wali hore imbahi bahen wali may dharaayo landeernana walkiyada diila ahaan la deere landeerana ma og, laakiin walaka saacatu alatii anta fiiha admay baletahan saacada markaasay roogda ini ada ku faa'iidaysato lata wali demban deerana mooshiidii wali tabin hore kiin dhaafen. Marka fursadda ini saasay lan ku faa'iidaysadaya muhiim ah.